Soomaaliya ilmahayga waa la qaatay, waa kaas aabood inaan waalano igu qirooya, anima waali wax gelisa i haystay. Booliiskina waa kaasaa.
Hey, stay away from him.
I say only I say children bye bye.
Stay, okay, you can say bye bye to them.
Okay. Ilmahayga aabood waa kaasaa, inaan waasho ku qancay. Soomaaliya, ilmahayga waa kuwaasaa, waa la waday. Anigana qof xanuunsan miyii, wax gelisa ay haystay. Soomaaliya ay ogaa waanaga.
This is good, okay?
Okay.
Because this helps you so that you can keep your kids. You understand what I'm saying?
Do you sure I'm keep my kids again?
Because Yes, your kids are not being taken away. They're not being taken away.
Okay.
All this helps you so that you can get back on your feet.
I want my son. I want to help my son.
Because I know Your son is gonna be fine.
He's autism. Yeah.
Your son is gonna be fine. But you have to stay on top of your health. If you're not okay, you can't help your kids.
I don't- No, I'm okay. What I can, what wax gelisa ay haystay, wax gelis ma garanaysin miya?
You have to see Okay?
You don't know.
Not in any trouble. That's why these guys are
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, sii tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama? Igu qaata dharka ma iska bedelin. Fideogan fideogii labaadaa duubaayo. Yaa meeshii aan fadhiyay maba ka kicin bano. Maxaa dhaca? Bedelanahan taaganaha tartiibteeda marka igu qaata. Asxaabay, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa meel walbo adduunyada ka joogtiin. Hooy hooy, gabdhaha reer Mareykan, gabdhaha ilmaha wadanka qurbaha ku korsado, waa loo soo galay, waa loo soo galay. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Fadhi ma jiro, jiif ma jiro. Aan ku dhahay dhulka isku tumooya. Ani wax jiif la dhahaayo reer Mareykan haddaana wax jiif la dhahayo ma noo soo gelin. Jiif wax la dhahayo maba noo soo gelinbo. Kabaha hala gashto, buud hala xirto, dhexda hala geejisto, naag nool hala iska dhigo. Mugo waa lasku soo galay, waa hee lasku soo galay. Gabadha waa daawateen aan malaynaa, fideogaas waa daawateen oo social media saas loo wareejinayo, aan ka fadhin weyne. Ani waa idiin soo sheegay hadda ka hore TikTokgeyga, 2 beri 3 beri ka hore miya aan soo geliyo, anoo dhahay gabadhahan sheekadeeda wax ma ka fahanteen. Ani hal xaba gabadhaas ma ka fahmin, ilaa saacadaasaan hal xaba ka fahmin gabadhaas sheekadeeda, hal xaba kama fahmin, sababtoo ah markasta ayadoo oyneyso, ayadoo baabuur saaran, ayadoo ilmihii wado oo baabuurka la saaran, ilmihii waa rifan yihiin, rifan iyo lisanaa ku dhacay, ayadii rifan iyo lisanaa ku dhacay. Maxaa la dhahaa, way silicsan tahay. Rafaadka ka muuqdo gabadhaas, foorno oo waxaa umaleysaa foorno in la geliya umaleysaa oo lasoo dubi oo kabacdina lasoo bixiyay si u gubatalay. Way rafaada, way silicday gabadhaas. Horena way u sheegtay, waxay tiri famil meeshaan iima joogo. Marka waxa waaye, walaahi bilaa, qofka biniaadanka markuu xanuunsado aad ay u xanuun badan tahay, oo haddana dad u joogin oo qof caawinaya u joogin, ilmo yaryariis haysto, maskaxdii ay si ka noqoto, walaa aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Gabadhaasna Ilaahay horta ha caafiyo. Maalinba ninaa dhiba, maalinba qofaa dhibaateysan, weliba hooyooyin saa u nahay, dhibaatada annagay xaggeena ku badan tahay. Faarax ilmaha wuu dhalaa, wuuna iska jabsanaa, ma fahmino. Adilee la silcaysid, adilee la balanbalaysid. Haddaa xanuunsan tahay, haddaa xanuun qabinbo, adiga lee kuu taalaa, ma fahmino. Nin dabeel haasa dabaa loogu daraa. Haddaa fiyowdahayne, waaba daalkaagii iyo adduunyadaada iyo shaqadii hooyanimaa ku sugayso. Haddii maxaa la dhahaa ii sheegay aad maxaa la dhahaa xanuunsan tahayna, dee waaba kaaga sii daran tahay oo waa nin dabeel haasa dabaa loogu daraa ha darsado. Yaa nin dabeel haaso dabaa loogu daraa ha darsado waay, ma fahmino, waaba kaaga sii daran tahaybo. Run ahaantii wadankaana stresskiisa iska badan, buuqiisa iska badan, dhibaatadiisa iska badan, sababtoo ah waa wadan maxaa la dhahaa cid kale og ay jirin. Xataa haddaa famil leedahay, familkaaga qof walba wuu mashquulsan yahay, qof walba tiisa haysato. Mareykanka ani waxaanba is iriba waa qayaamihii, ma fahmino. Qof walba saa ordaya tiisa u yaabaya, ma fahmino. Marka qof lala sheekeysanayo malahan. Haddaa maanta aa qof sirtaada u sheegatid ama gabar dariskaaga ama qof saaxiibta aa u sheegatid, qofka ugu horeeya kusoo qarxihaya waa, ma fahmino. Maalintaa isku dhacdiin oo xabad xanja ah isku qabsatiin, anaa cunaya, anaa cunaya, maalintaasay kuu dhamaataan ku dhah. Yaa wax kalaba haddaa wax yariis bili-aadanka da way is afdhaafi karaanoo bili-aadanaa layahayoo carab iyo ilkaha iskugu dhowo waa isqaniinaan, ma fahmino. Marka wax yariis haddaa is afdhaaftiin, abuu social media kaaga horeeya warkino, asoo waxaan ku dhahay lalaayo, saanaa ahayd, kaasaa ahayd, kanaa ahayd. Marka inaa aamustid oo afkaaga xiratid oo jini iyo jaan waxay ku haayo ba la aamustid, dantaada ku jirto. Haddaa maanta intaa gabar dariskaaga masaaxiibtaada u tagtid oo dhahdid baryahan waxaa waaye fardaa ar arkooya, maxaa la dhahaa ii sheeg, jini jini aa sheegto, hoosgelisaa aa i galay, hebelowaa inta galay, gabadhaas hadda waxay dhehaysa hoosgelisaa i galay.
Ani hoosgeliska dad badanaa fahmin, ani xataa ma fahmin hoosgelis wax laga wado, laakiin maskaxdaas yariista markaa isticmaala maaragta oo qiyaasay hoosgeliska, waxaan u malaynaa inay ka wado waa lay sixray. Saasaa u arkay ani, saas aa u arkay, waa lay sixray inay ka wado. Marka qof idil oo kula soo hortaagan waa lay sixray, fiishay caafimaad ma jiro, ma fahmino. Adi in lagu sixray see ku ogaatay? Macnaha yaa kuu sheegay? Dadka markii la sixro dadka kale lay sheegaan oo dhahaan alle hebel ma sixran yahay, hebel xaa ku dhacay ay dhahaan. Laakiin qof idiloo kula soo hortaagan waa lay sixray, adi see ku ogaatay in lagu sixray? Jinoola maa tahay? Jinigaa maa kuu soo sheegay? See ku ogaatay waa lay sixray kulahaa? Marka gabadhan ma aqaani caafimaadkeeda wax si ka yihiin, way xanuunsan tahay. At the same time waxay leedahay ma xanuunsani aniga, ma xanuunsani aniga, waa lii waalooyaa aniga, waa lii kaneynooyaa. Yes, waa laga yaabaa in lagu waalooyo, laakiin hadda rurna u waalan tahay walaasheydii. Ilaahayna ku caafiyo, horta caafimaadka Ilaaha haayo. Laakiin waxaa laga yaabaa in lagu soo waalay, Faarax inuu kusoo waalay, ma fahmino. Ninkan haddana nin qamarji qamarji u ega, sujuud waa amala sujuudiyaasha xaasid waa mogdo. Ninkan xaasid xaasid uu ogyahayba. Intuu tartiibtiisa baabuur kala jiidan meesha soo dhigtay, uu ilmihii ku gurtay, uu waxaan ku dhahay ilmihii macsalaamiina ayadoo dhays xataa baabuurka jiig kasoo siisto, kasoo xirtay. Yaa Faarax marka saasuu u naxariis daran yahay. Hadday wax yariiskaa qaldamaanoo adoo rarifanoo rifan iyo lisan kugu dhacay oo qabaysanayninoo ishabeynayn hadduu ku arko, qofka ugu horeeyo oo ku xaasidaya asaga waayo. Aduu kaa bilaabahan ku dhahay qoftan waaba waalantuu iska soo jaraa, jaanis uu kugu gaadooya ma ogdo. Yaa waxaa waaye nin socday, yaa biyo waxaa la dhihi jiray biyo socdo ku biyo fadhiyo kuwa socdaa kiciya maho. Asoo socdo oo atriisho kale soo arkay, haddaa adina jini inaa isku riday oo gambada gadgadis u saaxiraysid oo kabaha gadgadis u xiraysid oo kabkaa weyn iyo kabkaa yar isku xiranaysid oo baati kale gadis xiranaysid, hadduu ku arko walaashay macaan tartiibtiisa le aan ku dhah awgaal intuu u tagu leeyahay naagtan waa waalantaha, wuu atariisho kale waxaan ku dhahay ilmahaaga u geynaa, ma fahmino. Gabadhaas xataa waxaa afkeeda ay ka sheegaysay inay ilmaheeda qaar xanuunsan ku jiraan. Gaaladii waxay leedahay waa aragteen fiidiyogaas, qofkii fiirsada wuu fiirsada, qofkaan fiirsanna wuu fiirsan doonaa, anaa idiin soo gelinayo. Uu dhahayo ninka askariga, wuxuu dhahayaa isdeji, ilmahaaga qofna kaa qaadan mee, waa haysan doontaa ilmahaaga, adaa caafimaadkaaga daryeel u baahan yahay, isdeji, nasashaa u baahan tahay, naso, kadib ilmahaaga waa lagu soo celinaa, waa haysanaysaa. Qalbigu u dejinaa. Ka sheekee asagoo ilmihii ka qaadaya uu haddana sasabaa kii qabay oo ilmaha ka dhalayna muxuu ku sameynaa mataqaana? Ama ha qaba ama ha fura, ma aqaani anad wixii dhex yaala, laakiin macnaha ilmaha ka dhalay wuxuu intuu saa u fiiriyaan ku dhahay uu ilmaha xataa inay salaanto uu u qoorino tartiib ilbaabka soo xirta, ma fahmino. Marka Soomaaliya gabadhaas way ku dhacday. Waxaa waaye ninkii qeyrkiisa loo xiiraa layiri asna inuu soo qoysto diyaar u yahay, ma fahmino. Qeyrkiis loo xiiriyo soo qoysaa maqli jiray. Gabadhaas hadda way ku dhacday. Gabadhaas maadaama ay ku dhacday aan u wada jeedno, horta ducey nooga baahantaa u duceyno. Ani gabadhaas reer Mareykan ani ahay, Minnesota deganahay, laakiin ma aqaani ayada gabadhaas meeshay Minnesota ka degan tahay. Gabdhaha gabadhaas yaqaana ha caawiyaan, dhaqtar ha geeyaan, walaal ha u noqdaan. Adduunka walaal lagu yahay, aakhare waxba laskuma ahan. Walaalayaal oo gabadhaas caawiya, qofkii yaqaana ha caawiyo. Gabdho badan oo qolal kasoo furteen oo ka hadlaya qaarkood ay yaqaanaan aan maqlaayay. Gabadhaas intaysa waalanin, nin waxaa la yidhi jimco waa la raba khamiisuu soo xirxirtaa. Gabadhaas intaysa waalanin horey usoo xirxiratay, maxaa looga gaari waayey? Gabdho badan bili-aadana layahay, darisaa tihiin, adduunya daris aakhare darisaa la dhahay. Maxaa uga gaari weyseen? Maxaa dhakhtarada ula raadin weyseen? Maxaa u caawin weyseen? Walaalayaal horta wallaahi anaga cadow isku ah Soomaali haddaana anaga cadow isku ah dal iyo dibad. Maxaa la dhahaa markii qofkii dhib ku dhaclay waxaa la dhahaa oh sorry, waa ku dhacay, hal caawiyo, lacag hala aruuriyo. War lacagta maxay tare? Lacag maxay tare? Qof jinni ku dhacay lacag maa soo celiyeyso? Jinni may ka bixinaya lacag? Yaa teeda kale wadamadan waxaa laleeyahay in daawaa lagu siinaa, dhakhtaraa lagu geynaa. Wallaahi gabar ka sheekeynaysaa maqlaaya intuu stress ku dhacay isla hadashay, gabar ka sheekeynaysaa maqlaya oo dhahayso daawooyinka markii lagu siiyo waxay tiri marka hore waa iska hadhadli jiray, keligay isla sheekeysan jiray, farahaygaasa u kala gadin jiray, keligayaa sheeko iskugu filnaaya tiri, jabiya anaaba laba qof ahay tiri isla sheekeysaa, juura eeb iyo ahayd sheekadeeda. See u sheekeysanaysay u sheekeysanaysay, markii dambe sheekadeedii gaalada dee qof isla sheekeysanaya ma arki karaan mogta qabee kaniini dhub ha ku siiyaane warka dhanba ha ku xirma. Gabadhii afkan way ka aamustay, laakiin maskaxdii sheekada u gudbis. Afkii way aamusan tahay, laakiin sheekadii afka kasoo bixi jirtay maskaxday ka sheekeeyeysaa, kaligi maskaxdii buuq ooga fureenba.
Ewel hore sheekada banaanka usoo baxaysa, warkii ku celiyey. Warkii markuu la celiyey, muxuu sameynaa asna mataqaanaa? Maskaxda loo ka shaqeeyaano maanta dhanaan ku dhahay waa isla sheekeysanaya tiri, waa isla sheekeysanaya, sidii le u sheekeysanaya, sheeka ma joojinay tiri. Laakiinay tiri afkile hadalka joojiyey, maskaxda laakiin sideeday sheekada u wadataa, jabi sidee u kala dhigdhigoosaa dhahday, ma fahmino. Marka daawooyinka Mareykan oo dadka walba oo dadka xanuunsan la siiyo, afkaley ka xiraanaya, maskaxda sidii u sheekeysay, shaqadeeda sidii u qabsanay. Marka banaanka inuu soo baxaa warka la qaatay, warkiiba ku celiyeen mogdo. Marka qofka markuu xanuunsado, daawooyin la siiyo, shib uu dhahaa, shib ha dhehee, maskaxdii shib maka dhigin, afkaluu shib ka dhaha. Marka waa ay fahmi kartiin aan maleynaa waxaa ka wada, wax kaloo ku fasira ma aqaan, astaqfirullah alcadiim. Marka walaalayaalow, walaahi bilaahida noloshaan way soconee, gabdhahaasaa u nahay, buuqa iska yareyno, stresska iska yareyno. Haddaa waalatid, keligaagaa waalanaysid. Naag waxaa waaye nin naagtiis ma dhimato oraa loo dhahay. Nin hee naagtiis ma dhimato, naagna ninkeed ma dhinto. Abaa Faarax hadduu baxo, Faarax kalaa imaanayo. Yaa ilmahaana wax waaye, adduunyada markaa keenaysid iska keen ma ahan. Waa inaa hooyo wanaagsan noqotaa, waa inaad, maxaa la dhahaa, wax walba u baahan u sameysaa, waa inaa, maxaa la dhahaa, naftaada iyo ciyaalkaaga ku mashquushaa. Anisteedaa Faarax ku mashquuli leed. Faarax markaa daba orodid uuba sii cararaabano fakatax kamaa fatuura. Bili-aadanka waxa waaye haddaa qiimaysid oo darajo asaga uu lahayn aa siisid, balaayo casiroo iska dhigaa, cirkaasoo isla maraa, adduunka wuxuu u malayaa asaga inuu u sarreeyo. Ayadaa i daba ordays, ayadaa i jecleed aa lagu dhahay, maxaa ku geliyay saaqaas walaasheedii? Tartiibtaada, waxaan ku dhahay, noloshaada mas-uul ka noqo, isdaryeel, cun, cab, seexo, entertainmentigaada haddaa muu fiirsi kartid, haddaa waxaan ku dhahay banaan aadi kartid, iscasuunaan ku dhahay. Yaa ammaan hadday noqoto, adaa iskugu filan, is ammaan. Muraayad intaa hor istaagtid, markaa qabaysatid oo labisatid oo barfuunaysatid oo waxaan ku dhahay kareemaysatid, muraayad intaa saa hor istaagto, waxaa dhahdaa: "Walaahi bilaa quruxleeyaa tahayaa, banaan laandheere banaanka degtaa tahayaa, cid ku gaarta ma lahayaa." Haddaa dhexdeedan ku dhahay, qalbigaa kuu dhismaya, horaana u soconaya, fahmino. Marka qofkaa sareeya ma laha. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, waad qurux badan tahay, dadka adaa u horeeyo, ma fahmino. Hooyo karti lahaa tahay, hooyo sharaf lahaa tahay. Hooyo sideedaba waxaa waaye mataqaanaa, hooyo waa waxaan ku iri, hooyo waa darajo. Qof walbana Ilaahay ma siiyo, qofkuu Ilaahay siiyey Allaha u siyaadiyo, qofkuun Ilaahay siinina Allaha siiyo, ma fahmino. Hooyo haddaa noqotid, kow gabaraa tahay, waa darajo. Laba hooyaa tahay, waa darajo labaad. Saddex waxaa tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar ay familkeeda ku tashanayaan oo qof walba ku tashanayaan, ma fahmino. Wallaahi haddaa dhibaateysan tahay oo dhib ku haysto oo aad dayacan tahay, kuwii ku dhaleen xataa kuma rabaan, kuwii kula dhashay xataa kuma rabaan, kuwii aad dhashay xataa kuma rabaan. Gabadhaas xataa waxay dhehaysa: "Gabadheyda inaan dilaa hayso, inaan kaw ka siiya hayso." Cabsi cabsi waaye. Heerka wuxuu gaarayba darajada meesha ugu dambeysa uu gaaray, ilaa heer aa ku fikirtay inaa ilmahaaga dishid, darajada heerka ugu sarreysa waaye. Teeda kale waxaan ka yaabaa in gabdhahan sida Africa oo kale u nool oo guryaha intay isku soo xiraan dhahayo: "Xaajigaa noo shaqeeyo, xaajigaa wax ka sugaa, xaajigaa kan eh." Saaxiibkaa isle shaqeynayo, asle ordaayo. Waxaan ku dhahay beesa haddii la seefgareeya, asle seefgareeya lagu shaqaysanaya, moogtahay. Gabadhaas waxaan ku dhahay waxay cuni leedahay, waxay cabi leedahay guriga intuu usoo dhigo, hadduu doono midka ugu fiicanaa waxay cuni leedahay, waxay cabi leedahay meesha usoo dhigaa, kan kale maba usoo dhigaayaba, wuu tartiibtiisuu shaqaysanayaan ku dhahay. Markaas waxaan ku dhahay meeshaan baati weynta, baati kilkilaha ka jeexan, iyo waxaan ku dhahay rafaad, iyo maanta dhan jiko lagu jiro, iyo madaxa jini ku dhacayo saas u kala yaalo oo umalaysid inuu, maxaa la dhahaa, ii sheegay, dhinac ka gubtay, yaa hal kaboo laalaad iyo hal kaboo dheer iyo hal kaboo gaaban inta isku xirato, ay maanta dhan ilmihii ku dhex jirto, cajiinta dhinac oga haleysan tahay, dhareerka dhinac oga yaalo, markay nafta qabato ilmaha dhinac iskala seexanayso, ayadoo kala jeejeedo soo kacayso, ayadoo kala jeejeedo lay soconayso tartiibtiisa. Inta asagana waxaan ku dhahay guriga soo galo, cuntadii loo diyaariyo, cuno, xaajiga u diyaari, cunuga u diyaari, hebelow u diyaari, saa u leedahay, ayadoo nafay meel kusoo dhacay. Saas intuu u fiiriyo luu leeyahay: "Tan maxaa waaye? Cabsi cabsi waaye be, yaa lagugu sawirin," uu isleeyahay, mafahmin. Wuuba kaa dhuumaha maalinta dambe. Wuxuu leeyahay suuqa isku raacna haddaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay: "Yaa maya, anaa noo soo adeegaya, xaajiye iska joog." Intee aduu kaa faanooya abaa? Yaa ninka waxaan ku intuu nin qurux badnaan lahaa, ninka ku qaba intuu qurux badnaan lahaa, adi qurux badnoono, ma fahmino. Laba mid waaye: inaa isla qurux badnaatiin iyo inaa adi qurxanaatid, labadaas mid waaye, ma fahmino. Maxaa jira? Mareykanaa joogtaa, waa shaqaysan kartaa. Fiiriya, saa u dhehaysa ninkayga ii shaqeey, ninkayga saa, ninkayga kan ah. Abaayo, naag leh ha soo damco.
Jafuu dhahaa, wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu sheegaa, reerkaaga dhaqo, caadi iska dhig, afaraa lai baneeyey. Abeeheeley, shaqa ma taqaanid, weligaa ma soo shaqeynin, $1 adiga leeda maada arkin. Maraykan haddaada shaqeynina wax darajo aa leedahay ma jirto. Maraykan haddaa shaqo raasatay, waxaa lagu leeyahay weligaa ma soo shaqeyse aa lagu leeyahay. Haddaa dhahdeed weligay ma soo shaqeynin, anakaa kusoo waceenaa lagu dhahaa, because wax oo ma ah la dhahaa ii sheeg experience la dhahayo dhan ma lihid. Ama maxaa la dhahaa ii sheegay, maxaa experience af Soomaali lagu dhahaa? Makasaa idinka iisoo sheega, ani waa hilmaamaya. Yaa af Soomaalina ma taqaanaa igu dhihinayaa, waa hilmaama leeno, ma jirto, caadi iska dhiga. Marka experience ma lihid, wax maxaa la dhahaa ii sheegay, ha experience aqoon maho, ha hadda soo xasuustay, wax aqoonaa leedahay ma jirto. Sida loo shaqeeya aqoon maba u lihidbo, gurigaasaa ku xirneed, ma fahmino. Marka shaqooyinka buuxsada, xataa 4 saac hadday noqoto soo shaqeey, 5 saac hadday noqoto, 6 saac hadday noqoto. Nimanka qaaraa ku dhahayaan anaa shaqeeya, waxba ha shaqeyn abuuraale ah. Adaa haddaa shaqeysa danahaaga u shaqaysataa, anmaa ii shaqeysaa? Ilmahaaga inaa biilataa u shaqaysataa, anmaa ii shaqeysaa? Ani waa shaqaysanaa ku dhe abbaa, ma fahmino. Waxaan ku dhahay inta shaqaysatid, wadankan waxaa waaye wadanka ugu fiican waaye, daycare laga helaa ilmaha, daycare ku haynayo. Abaa tartiibtaada shaqaysaan ku dhahay, inta yaroo aa maqan tahaan ku dhahay, fresh iyo waxaa soo dareemaya farxadaan ku dhahay, because dad kala duwanaa arkee, dad waxaa arkaysaa ajnabi ah, dad maxaa la dhahaa Soomaali ah, dad badan oo kala duwanaa arkaysaa, ma fahmina. Waa sheekaysanaysiin, break-ga isla qaadanaysiin, waa farxaysiin. Intaa yar adiga dhiirigelina kuu tahay mawdo. War waxaan ku dhahay indhaha magaalada u qaybinay, adduunku suu u socdaa ogaane. Laakiin qof qabri ku jira camal haddaa guri ku xirnaato, ilmo leh aasaa u bursatid, 20 cunug, 3 cunug oo adee aa dhashay aasaa u bursatid. Teeda kalena gabdhow mid ogaada, haddaa dhahdid adduunyada Ilaahay doore doore camal ilmo leen dhadhalaa, inta leen fadhinaa, cunto leen ii keenaa, waa cunaa, fuusta gabala lay sii noqonaa. Fuustadaada xataa iska hoo daarti, laakiin fuusta sharaf leh ahaaw. Anaka dhanba fuustaa nahay, fuusta sharaf leh oo shaqaysanaysa oo ninna sideedaba nin goormo kaa dambeynaa mataqaana? Marabtaa nin inuu kaa dambeeyo, uu waxaan ku dhahay kaa cabsada ma rabtaa? Uu ku dhaho aboo aboo naagta another level waayaa, looma geli karayaa, inuu ku dhaho martaa? Lugahaaga ku istaag. Weligaa $1 qof ha weydiisanin, ninkaagaba Allaha ka dhigo. Shaqayso, jeebkaaga buuxso abbaa, yaa lugahaaga ku istaag, yaa qofna waxba ha ka baryin. Noqo qof wax sadaqaysan karto, noqo qof wax meel dhigan karto, noqo qof wax alla waxay rabta ayada samaysan karto, go'aan alla go'aankay rabta ayada gaari karto. Nin markuu ku arko inaad shaqaysanaysa abbaa, gadaalu kaaga degaa. Laakiin naagaa shaqaysanayno guriga u fadhido, bariiska asaga ka sugaysa, hadduu arko wuxuu leeyahay kee waay kaas, tanna maxay qabsan kartaane, shilinka anigu usoo shaqeeyay sugtaaye, adduunya iyo aakhar waray haysa malahane, jaahilad lee waaye tane, tan maa wax og adduun iyo aakhar. Maraykan inay joogto oo looma maleeyo walaahi bilaa. Tan Afrika ku fiicnaan abamaa guurta Afrika degtidna, halkaasaan kugu soo biilayaaye. Guurno inta maxaa ka qabanaya, maba shaqaysidii. Maraykan shaqaa loo imaadaaye, ma shaqaysatidee. Haddaada shaqaynayn inaa Afrika degtado uu xagga u guurtidaa kuuroon aa lagu dhahaa. Marka horena yaa ku dhahay ha shaqayn? Asaa ku dhahay. Marka hore wuxuu ku leeyahay barafku ku saarsaara, wuxuu ku leeyahay baayo ha shaqaynin, anaa noo joogo, anaa kan eh. War hadanahaagaa u joogtaa dheh haddaa joogtid. War asxaabay, fiidiyowga intuu uu nagu dheeraaday, intaan inka badan 17 minute uu sii marayaa, intaan inka badanaa sii hadla ma rabo. Dhexda hala xirto, dhiirigelinta way soconee, cid loo joojinayo ma laha, walaa nin walaa naag ha u joojinina. Gabadhaas usoo duceeya, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Yaa idinkana maahano, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Gabdhow dhexda xirta, gabdha haddaan nahay annaga inaan dhexda isku xirano, annaga inaan iscaawino waaye. Yaa hore u socdaa aan idin leeyahay. Faarax yaa loo joojinin, Faarax asba dadka uma joojiyo. Cadowgaaga koowaad calooshaa waay, maqli jirta cawiy maalin canugu kaa rabtaa. Cadowgaaga koowaad ninka ku qabo waay. Cadow ma rabtaa, kan ku qabo waayaan ku dhah. Meel kale ha u raadinin. Daciifnimadaada asaa raadinayo, silacaaga asaa raadinayo, oohintaada asaa raadinayo, balanbalkaaga asaa raadinayo, jabkaaga oo dhan ba asaa ka shaqeynayo, ma fahmino? Intuu adigu jebin lahaa asi jebi, intuu adigu jebin lahaa asi jebi. Cadow kale meel kale ha u raadinina ku dhah. Balaayo dhanba dariishadiisay kaa soo gelay. Yaa marka gabdhow stresska iska joojiyo. Gabadhaas hadda waxaa aaminsanahay mataqaanaa, hadday xataa fiyoobeed xataa inuu ninkaas waale uu maalin walba ayadoo kala jeedo markuu arko tanaa way waalan tahay, tanaa maafiyo kan maasaane. Gabdho badanoo saas lagu waalaa jirta moogdo. Marka gabdhow gabadhaas usoo duceeya, walaasheena waa walaasheen, waa hooyo, waa way damqanaysaa walaa iyadoo xanuunsanaya waxay leedahay cunugeyga inaan take care gareeyaa rabaa, cunugeyga inaan saa yeelaa rabaa ay leedahay. Wayn xanuunsantahay, qofna ma awoodo tiisa daryeela aato kale ku daro. Taada marka adiga daryeeshid aato kale aa wax u qaban kartaa.
Waa ujeeday ninka cadaanka wuxuu dhahay, "Cunugaaga waa caawin doontaa, laakiin intaa adaaba xanuunsanba, adaa caawinaad u baahan. Marka adiga caafimaadida cunugaagana caawin kartaa." Yidhaa, "Horta adiga fiicnow, adiga, maxaa la dhahaa, isdeji, naso, markaas kadib aa ilmahaaga caawinaysaa. Yaa adi haddaa is caawinin, qof kale ma caawin kartid." Marka asxaabay, gabadhaas usoo duceeya, ducee naga mudan tahay, waa walaasheen, waa hooyo, kor naageed karba isma dheera, ha loo soo duceeyo. Yaa intaasna waa iga waano gabdhihiinan. Ma ahan inaan gabadhaas ku diganayno, laakiin waa inaan ka qaadanaa, ii sheege, waa inaan ka qaadanaa gabadhaas waxa ku dhacay inay anagana berri nagu dhici karaan. Qof dhibaatada ee keligiis meel u taala ma jirto. Qof walbo bili-aadana dhibaato way soo mareysaa, special hooyo markaa taa oo haddana qurbo ku nooshahay. War kulligeen Ilaaha u wada baahanay, Ilaahay gacmaha loo taagto, hala duceysto, dadka bili-aadankana ha loo duceeyo, yaa laisku diganin walaalayaalow, ha laisku soo duceeyo. Asalaamu calaykum kulligeen, kheyr ayaa idin rajeynaya. Intaan videogan video ku xigo ku wada kulmeyno, kheyr badan ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.